Dareenkiisa ka waran markii aad xadhigga ka furayseen?
Markii aanu saaka ka jebinay dilka ee xadhigga aanu ka furray, dareenkiisu waxa ay noqotay adduunyada farxaddii ugu weynayd inuu la kulmay. Xabaashiisu way qodnayd, tiirkaa lagu xidhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadana u gaaro. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, dhacdo la yaab leh oo xitaa qaarkiin laga yaabo inay aamini waayaan ayaa shalayto waxa ay ka dhacday dhankaas iyo Hargeysa ama Somaliland. Dhacdadaasi oo ah in nin la toog, nin le maaha, niman la tooga rabay si kadis ah lagu cafiyey, ayagoo weliba tiirkii la geeyey, maradii lagu xiray, la xirxiray, dadkii dili lahaa isdiyaariyeen, qabrigooda lasoo qoday. Ragga waxay ahaayeen lix nin sidaalkan ku qoran. Waxaa la lixda nin afar ka mid ah waa la dhameeyeyba dilkooda, labaa la cafiyey. Marka ayaga dhanka la xirxiray oo la dil rabo macnaha ayaa laba ka mid la cafiyey, afarta kalena waa la dilay. Haddaba adiga daawana, maxaa dareemi lahaa lagu dil rabo oo lagu cafiyey? Dadka qaar waxay leeyihiin kuwaas nolol maba u taalabo, weli cabsidii kama baxayso. Maxaa yeele qof isdhiibay oo inuu aakhiro aadayo niyeystay, easy maaha haddana la cafiyey, wallahi wax fudud maaha. Haddaba marka waxaa hadlaayo dadkii cafiyey, wiilkii la dhashay ninkii ay dileen labadaa nin, wiilkii la dhashtay hadlaayo. Marka wuxuu sheegayaa sababta uu cafiyey. Wuxuu leeyahay waa iska cafinay, waxaana soo wacay dadkii maadaama qaraabo aan ahna. Kan kaleetana waxaa cafiyeen isagana si lamida familkiisa. Labada nin la cafiyey mid kamid ah waxa uu kasoo jeedaa dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya kasoo jeedaa, kan kaleetana waxa uu ahaa reer Laascaanood uu ahaa. Mar waxay la daawatiin wiilkii cafiyey walaalkiis, isagoo le walaalkii maadaama uu dilay aniga kuma dayanayo, waa cafiyey. Ila fiirsada bal muuqaalkaas isaga ah.
Walaalkay waxaa la odhan jiray Cabdi Siciid Geelle. Waxaananu ahayn laba nin oo isku dhalasho xigay xagga dhalashada, isku aabbe iyo hooyaa, walaalaa. Waxaanu ahayn laba nin oo walaalaha saaxiibka laydhaa ah, si weyn isu jecel. Walaalkay walaala waxaa lagu dilay marka hore waxa uu ahaa askari qaran, waxa uu ka tirsanaa askarta la yidhaahdo asluubta ee jeel.
Labada nin ee la cafiyey mid kamid ah ninkan walaalkiisoo dilay, isagaana cafiyey. Wuxuu dhahay maadaama ninkaas isaga ah oo u shaqeynayo famil isaga bis nin oo ka ahaa familkan ay dhaheen anaga dilna sile baa nin noo ahe oo noo shaqeeyaay, saasuu ku cafiyey, wuuna ku saxan yahay. Maxaa yeelay hooyo aba u shaqeynaya isaga keligiisa, ninka inta kale dumar waayo. Inaad ka toogatid maaha, markada wax fiican maaha.
Ee jeelka weyn ee Hargeysa. Markaas walaalkay waxaa dilay nin xidhan oo maxbuusa. Ninkaasu waxa uu ku dilay baastoolad. Walaalkay waxa uu u lahaa saacaddaa uu dhintay shaqada uu u lahaa, furayaasha ayuu hayey albaabka laga baxo ee jeelka. Sidaas baa walaalkay lagu dilay.
Maanta waa ninkii walaalkiin dilay waa laydiin xukumay maanta isagoo tiirka ku xidhan. Maxaa keenay in aad ka furtaan?
Walaalkay muddadaa aan kuu sheegay ee 7da sano ka dambeysay ayuu mootanaa. Maantana dilkii waanu ka jebinay isagoo oo tiirka ku xidhan. Waxaa sababay muddadaa dheer ay u dhici weyday haddii aan kaaga warramo, dilkanu dil adag buu ahaa walaalkay walaalo uu ku dhintay. Kabacdi haddii aanu ahayn walaaladii iyo dadkii uu qusaynayey qisaastiisu, go'aan waxaanu ku qaadannay inaanaan ninkaas ka diya qaadanin sida sharcigaa ee uu dilku ugu fulayo, shareecadu ugu fulinayso, ta distoorigu ugu fulinayso inaanu marro ayaanu ka go'aan qaadannay. Waanu diidnay muddo 7 sannadooda inaanu diyo ka
Marka lagu leeyahay qof kasta tiiska dhaato dhimana, 7 sana diidanayeen diyo, ugu dambeyn shalay go'aansadeen markii dil rabeen ee ka laabteen. 7 sano waxay lahaayeen ma cafineyno, markii dil rabeen way cafiyeen. Marka qof walba tiisoo dhammaan ma dhimanayo. Qof hadduu ku dhaw ku dilaa, kuma dili kara, as Ilahay wax dili karo.
Kabacdi waxaa maanta kalifay xukunka maanta markii la fuliyey, si weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed noola soo hadashay.
Si adag bay noola soo hadashay dibadda iyo gudaha iyo Somaliland gudaheedaba. Waxyaabo badan baanu eegnay. Duca qaat baa lana yidhi. Si fara badan oo ka baaxad weyn sida ay yihiin dilalka ka dhaca meelahan oo kale, si ka duwan baa la noola soo hadlay.
7 sano ducaday diidanaayeen iyo diiday diidanaayeen ee qaateen markii tiirka la geeya dil rabay, tiisaa wax ka dhiman dhihi karaa. Qabrigiisa qodnaawo, Ilaahay anagoo nool qabrigeena qodin, isagoo noola qabrigiisa lasoo diyaariyay. Markii tiirka laga furo, saaxiibkaa farxadoo jabsada.
Walaalkay waxaa la odhan jiray Cabdi Siciid Geelle. Waxaananu ahayn laba nin oo isku dhalasho xigay xagga dhalashada, isku aabbe iyo hooyaa, walaalaa. Waxaanu ahayn laba nin oo walaalaha saaxiibka laydhaa ah, si weyn isu jecel. Walaalkay walaala waxaa lagu dilay, marka hore waxa uu ahaa askari qaran. Waxa uu ka tirsanaa askarta la yidhaahdo asluubta ee jeelka weyn ee Hargeysa. Markaas walaalkay waxaa dilay nin xidhan oo maxbuusa. Ninkaasu waxa uu ku dilay baastoolad. Walaalkay waxa uu u lahaa saacaddaa uu dhintay shaqada uu u lahaa furayaasha ayuu hayey albaabka laga baxo ee jeelka. Sidaas baa walaalkay lagu dilay.
Maanta waa ninkii walaalkiin dilay waa laydii xukumay. Maanta isagoo tiirka ku xidhan, maxaa keenay in aad ka furtaan?
Walaalkay muddadaa aan kuu sheegay ee 7da sano ka dambeysay ayuu mootanaa. Maantana dilkii waanu ka jebinay isagoo oo tiirka ku xidhan. Waxaa sababay muddadaa dheer ay u dhici weyday, haddii aan kaaga warramo, dilkanu dil adag buu ahaa walaalkay walaalo uu ku dhintay. Kabacdi haddii aanu ahayn walaaladii iyo dadkii uu qusaynayey qisaastiisu, go'aan waxaanu ku qaadannay inaanaan ninkaas ka diya qaadanin sida sharcigaa ee uu dilku ugu fulayo, shareecadu ugu fulinayso, ta distoorigu ugu fulinayso inaannu marro ayaanu ka go'aan qaadannay. Waanu diidnay muddo 7 sannadooda inaannu diyo ka qaadanno. Kabacdi waxaa maanta kalifay xukunka maanta markii la fuliyey, si weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed noola soo hadashay. Si adag bay noola soo hadashay dibadda iyo gudaha iyo Somaliland gudaheedaba. Waxyaabo badan baanu eegnay. Duca qaat baa lana yidhi. Si fara badan oo ka baaxad weyn sida ay yihiin dilalka ka dhaca meelahan oo kale, si ka duwan baa la noola soo hadlay, si ka duwan ayaa lanoo bariyey. Sidaa darteed waxaanu ku fikirnay haddii aanu iswaxweydiinnay inaannu diyo qaadanno oo aanu dilkii jebinno.
Dareenkiisa ka waran markii aad xadhigga ka furayseen?
Markii aanu saaka ka jebinay dilka ee xadhigga aanu ka furray, dareenkiisu waxa ay noqotay adduunyada farxaddii ugu weynayd inuu la kulmay. Xabaashiisu way qodnayd, tiirkaa lagu xidhay isaga iyo intii kale ee lala tooganayeyba.
Ma wada hadasheen idinkuyo markii aad xadhigga ka soo furteen? Ma wada sheekaysateen?
Maya walaalo, maanaan la sheekaysan oo maanu sheeko kale oo dheer sii gelin. Annagaa dilkii kaa jebinay, wax dhaafsiisan umaanaan gelin.
Wararka qaar ayaa sheegaya in markii horeba aad go'aansateen in aad dilka ka joojisaan, balse arrintu ahayd in ay diyadu idii soo go'do oo aad arrintaasi maxaa ka jira?
Maya, arrintaas walaala may jirin. Arrintaas waa arrin aan annaga naga iman. Go'aan annaga waxaa noo hayd inaannu dilkaas lagu fuliyey ee sharci ahaan iyo maxkamadda qaranka mid waliba ay ku fulisay inay noo go'aan ahaato. Laakiin waxaa sababay sidaa hore aan kaaga soo sheekeeyey, si weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed ay nooga codsatay inay maanta ninkaa aanu dilka ka jebinno noona ducayso.
Magtaa aad kala saxeexateen aad sheegtay, ma ii sheegi kartaa intay ahayd?
Waxaan ku yidhi inaannu diyo kala qaadanno magac waanu ka heshiinay, waraaqi baanu kala qorannay. Taas waxay ahayd mid aanu ku heshiinay iyada oo weliba duco iyo baryo aanu ummadda Soomaaliyeed ka qaadannay.
Axmed Siciidow, markaa ninkii hadda ma xorba oo suuquu joogaa mise xabsiga ayaa dib loogu celiyey oo inta diyada laga bixinayo xabsiga ayuu ku jirayaa?
Maya, maya, ma waxa weeye walaalo, waad mahadsantay inaad su-aasha ay weydiiso. Waxa weeyaan annagu saaka ninka markii aanu inaanu diyo kala qaadanno iyo wixii aanu kala qaadanayna ka heshiinay, dilka oo keliya ayuun baanu ka jebinay. Xorriyadda inuu helo ciddii uu ka dhashay ama diyada ka bixinaysay ayaa u haysa inay xorriyaddiisa si dhaqsaa ugu helo oo aanu diyada si dhaqsaa u kala qaadanno iyo inuu xabsiga ku jiro, labadaba waxa u haysa ciddii eheladii ka bixinaysay diyada.
Marka dhacdadan waxay ku tusaysaa qof walba tiisa marka dhimaato u dhimanaa, qofna qof kale ma dili karo. Haddiiba qofkii isagoo tiirkii la geeyay, tiirka laisku hanjaa, tiirka haddii lagu waa u dhimato, naxdina u dhimanay, naxdin. Marka waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo aniga caafimaad qabna.